Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maamulka SSC Khaatumo oo bayaan ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamadooda iyo kuwa maamulka Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wafdu hogaaminaya oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaal la shaqeyn jiray ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha oo kasoo jawaabtay baaq ay u dirtay dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa gurmashada ama ka taageeridda gurmadka dadka fatahaduhu ay saameeyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inuu taageersan yahay isbeddelka hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 22da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Kuwaas ay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaawno. Gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhinacyo badan ka dhacay, deegaano badan laysku farasaaray, kaasi u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoona dagaalku ahaa mid xoogan oo soo gaaray duhurnimadii maanta. Maamulka SSC Khaatumo ayaana waxay sidoo kale bayaan rasmi ay kasoo saareen dagaalkaasi, iyagoona ku sheegtay guulo, sidoo kalena sheegeen inay weerar kala kulmeen ciidamada maamulka Somaliland. Siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa faahfaahin degdeg ah ka soo saaray dagaalkii maanta dib uga qarxay gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Bayaanka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, iyagoo weeraray odayaal dhaqan oo degmada Yeyle u tegay wacyigelin nabadeed iyo sidii loo xakameyn lahaa colaadaha ka jira halkaasi. SSC Khaatumo ayaa waxa ay shaacisay in ciidamada SSC ay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo ay sheegtay inay soo bandhigi doonto. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, iyadoo uu maamulku uu sheegay inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha dariskooda iyo hoggaansanaanta xeerka caalamiga ah iyo go'aamada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu mar labaad hoosta ka xariiqay inay u diyaarsan yihiin difaaca iyo ilaalinta nafta, dhulka iyo sharafta deegaanada SSC Khaatumo oo idil. Weerar kasta oo ka yimaada Somalilandna waxay ku sheegeen inay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahdin doonin, kuwaas oo mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Muuse Cabdi Biixi iyo kooxdiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdigu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi weyn lagu soo dhaweeyey. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku biiro mas'uuliyiinta kala duwan ee shirku uga socdo magaalada Baydhabo oo uu shalay iskugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo shalay ka daahfurmay magaalada Baydhabo ayna ka qaybgalayeen xildhibaanada labada gole.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan baaq ku aadan gurmashada ama ka taageerida gurmadka ay u sameynayaan dadka waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka ku rugmaday deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan dalka waxay u dirtay beesha caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa noqotay dowladdii koowaad ee kasoo jawaabta arrimaha la xiriira gurmadka fatahaadaha ee dadku saameynta ba-an ee ku reebay, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku wareejiyeen lacago malaayiin dollar ah, kuwaas oo ay uga taageerayaan arrimaha la xiriira gurmadka fatahaadaha ee ay saameynta xoogan ku yeesheen nolosha dadka deegaanka. Dowladda Shiinaha ayaan maanta deeq lacageed uga qayb qaadatay gurmadka fatahaadaha iyo saameynta ka dhalatay roobabka ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaana maanta ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle lacag gaaraysa 139 milyan oo dollar. Deeqdan lacageed ayaa bilow u ah deeqo kala duwan oo dowladda Shiinuhu ku garab istaagayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fatahaadaha dadka ay saameeyeen gurmadka u sameyneysa. Safiirka oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda wuxuu sheegay in dowladda Shiinuhu ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku jira, isagoona sheegay inay gargaar iyo taakulaba ay dhowaan bilaabi doonaan sidii loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxa uu safiirku ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay qeyb ka qaadan doonto dhismaha kaabayaasha ku burburay roobabka iyo dhismaha biyo-xireenada, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya qeyb ama qayladhaan caalami ah kasoo yeertay oo ku aadan xaaladaha adag ee dalka ka jira. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma oo isna madasha ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Shiinaha, isaga oona sheegay in Soomaaliya iyo dowladda Shiinahaba uu ka dhexeeyay xiriir taariikhiga ah oo aysan ahayn marnaba midkii ugu horreysay deeqdani. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka codsaday dowladaha caalamka in ay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee iskugu darsameen fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer haysta. Si kastaba, roobabka iyo fatahaadaha ayaa dhaliyey daadad xoogan oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira burbur, dhimasho iyo dhaawac, khasaare hantiyadeed, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay gobollada qaar ee dalkeena. Odayaal la shaqeyn jiray ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada kala duwan ee dalka. Soo nagu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Cali Maqane iyo Axmed Cali Gadaf waxay ka mid ahaayeen odayaasha sida dhow ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceeldheere iyo deegaanka Cusweyne, waxaana isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka howlgala xadka gobollada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Axmed Cali Gadaf waxa uu Al-Shabaab kala shaqayn jiray inuu u keeno xoolaha baadda ah oo ay doonayaan dadka ku nool deegaanka Cusweynena ay ka doonayeen, waxaana uu ka mid ahaa odayaal dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigeen deegaankaasi maalmo ka hor intaysan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka aysan xoreen. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay telefishin qaranka ayaa lagu sheegay in Cali Maqane uu in muddo ah isagana u shaqaynaya Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa oday dhaqameedkooda, waxaana uu soo aruuri jiray isagana xoolaha baadda ah ee reerkiisa kooxdu ay ka dalbato. Dhowr jeer hore ayuu ka badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Firxadka xubnihii la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii howlgallo gaar ah ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale hoostaga oo lagu soo afjarayo xubnaha muhiimka u ah Al-Shabaab, qaarkoodna nolosha lagu soo qabtay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu taageersan yahay hanaanka isbeddelka doorashooyinka dalka. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Bashka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dowladdiisa ay taageersan tahay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya iyo hirgelinta heshiiska Baydhabo ay ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran 27-da bishii May ee sanadka 2023. Madaxweynaha oo ka hadlaya shir u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulkiisa ayaa waxa uu ku celceliyey in dowladdiisa ay si weyn u taageersan tahay in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka doorashada dalka. Waxaan halkan u nimaan inaan ka wada hadalno hawsha dowlad dhiska Soomaaliya iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhamaystirka dastuurkeena iyo isbedelada la doonayo in lagu sameeyo nidaamka doorashada, ayuu yiri Madaxweyne Laftagareen. Waxa inta uu ku daray Madaxweyne Laftagareen, waxaa mas'uuliyad wadareed iyo waajibaad qaran aanu ka wada shaqeyno dhamaystirka dastuurka waa waajibaad saaran shacabka, xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaan ka wada hadlaynaa haddaan nahay madaxda gobolka aynu si wadajir ah uga wada tashanno isbeddelka siyaasadeed ay ka mid yihiin nidaamka doorashada, isla markaana aan ka gaarno go'aano mideysan danta dalkeena iyo qarankeena ay ku jirto. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaasi oo hakiyeen fatahaadaha. Madaxweyne Laftagareen sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay gargaarka bini'aadantinimo ee degdega ah ee lala gaaro dadka ku dhaqan gobolka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Guud ahaanba waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doona, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.